Xildhibaanada golaha guurtida Somalilandna saaka fadhigii ay yeesheen waxay warbixin kaga dhagaysteen guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, isagoo halkaasi warbixin ka akhriyey guddoomiyaha guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey in muddadii ay fasaxa ku jireen golaha guurtida Somaliland mas-uuliyiintii ay waraysiyada kala duwan ay la yeesheen.
Malaa waxaa ugu buuran dee dowladdu waa taa bari u baxday, madaxweynuhunbaa ka hadhay, wixii kale bilaa ku-xigeenkii waa kuwaa bari u baxay. Maalmahan ninka dhimanayaa mid midba ha iska ahaadee, waa dhacdooyinkaasi waa jireen. Ilaahay ku soo guuleeye, ila u duceeyo, Ilaahay ha ku soo guuleeyo inuu hawshaa arrintaa inaga qaboojo. Mar haddaanay guddidii aynu saaray diyaar ahayn, warbixintii guddida joogtada baynu ka dhegaysanaynaa guddidii. Guddoomiye.
Waxaanu annagu ku bilownay inaannu u yeedhno shan hay-adood iyo laba meelah. Shantu way soo ajiibeen oo afar wasaaradood iyo maareeyaha biyaha way soo ajiibeen, labana way ka gaabiyeen imaatinkii wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Ayadana waxaan filayaa si guddoonka u yeeri doona markii si warbixin looga helo marka ajandaha la guda galo. Waxaan ku bilaabayaa warbixintii wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka. Wasiirku warbixintuu bixiyey waxay ku kooban tahay laba arrimood: arrinta dhismaha waddada Ceerigaabo iyo shilalkii gaadiidka sanadkan ka dhacay oo ay weheliyaan wixii dhimasho, dhaawac, dhaqaale ku lumay. Waddada Ceergaabo wuxuu yidhi waa la hakiyey wasiirku. Hakadkaa la hakiyeyna waxa keenay bishii Ramadaan oo tayada shaqada la qabanaya ay ku adkayd shaqaalaha, waanu joojinay, iyo colaaddii halkaa ka jirtay Ceel Afweyn. Labadaas sababood ayuu cuskaduu yidhi waanu hakinay, laakiin marka intaa laga gudbo waa bilaabaynaa shaqadii, waa qabanaynaa. Shilalka haddaan soo qaato, wuxuu sheegay 2017kii in 2,300 qof ku dhaawacmeen, 197 qofna ay ku dhinteen, lacag gaaraysa 3 milyan oo dollar ay ku burbureen hantida. Waxaa kaloo uu sheegay wasiirku inay bilaabayaan dhaqso corridorka Berbera Corridor, inay bilaabayaan 2019.
Mar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.